Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Suuratu Camma waa juska 30aad suuradda ugu horeysa ee cashirkeennu ka bilaaban doono haddii Alla yidhaahdo caawa. Suuratu Camma waxay soo degtay xilligii nabigu Maka joogay sala allahu alayh alih wasalam ijmaacan. Culimmada muslimiinta iyo a'immatu tafsiir waa isku raacsan yihiin in ku dhufata carabka oo tiraada ama qorta waa makiya, iyo qaybo ka midoo soo guuriyey ijmaac inay tahay culammada isku raaceen, sida Ibnu Catiya, Ibnuuljawsi, Shawkaani, Ibni Caashuur iyo kayrkoodba. Marka waa suura makiya ijmaacan. Suuratu Camma dhammaanteed maadaama makiya ay tahay wax mansuukha ma laha, dhammaan aayadaheedu muxkama weeye, mansuukha maaha. Qowl shaada waxaa jira odhanaya laabithiina fiiha axqaaban, aayaddaasaa mansuukha ah, laakiin waa qowl shaadahoo khaldan oo loo sheego in dadka looga digo lagu baraarujiyo oo keliya. Waa suuradda 80aad markii faatixa laga soo tiriyo hoos loo soo wado, suuradda 80aad weeye, waana 40 aayadood. Waxay ka kooban tahay 40 aayadood. Suuratu Camma ma jira wax sugan oo fadaa'il khaas ah u samaynaya. Waxaa axaadiida oo nabiga ka sugan sala allahu alayh alih wasalam oo suuratu Camma fadli gaaraho iyo wax gaaroo loo akhristo oo ay leedahay sheegaya. Guud ahaan fadliga qur-aanka la akhristay ka mid tahay. Haddii si uun gaar loo sheego, laba arrimood baa gaar loogu sheegay, ama laba munaasabadood baa suwar gaar loo xusay ay ka mid ahayd. Mid waxay ahayd nabiga sala allahu alayh ali wasalam maalin su'aal la weydiiyey oo ahayd ciraa kugu soo degdegto, madaxaagii waa caddaadayo, ciraa ku boobtay dhafoorradiiyo dhabannadee, maxaa kugu dhacay la yidhi. Suuradaha uu yidhi cirre iga keeneen bay ka mid ahayd. Riwaayadka qaarkoodna waa soo gaabiyeen shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Riwaaya Imaamu Tirmidi iyo kayrkii ay warinayaan min xadiidi Ibni Cabbaasin can Abi Bakrin Asidiiqna, suwarka nabigu uu tiriyey sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa Huud, Alwaaqica, waalmursalaat, Cama yatasaa'aluun iyo Ida shamsu kuwirat. Suuradahaas oo qiyaamadii iyo adduunkan kharaabkiisii iyo xisaabtankii iyo janniya naar ka sheekaynaya, walwalkii iyo fikirkii iyo murugada igu beereen baa cirada igu soo dedejtay. Dabcan dee qofku hadduu aad u fikiro, aad u murugoodo, aad u fikiro, cirada way soo degdegtaa. Walidaalika Ilaahay qiyaamada markuu tilmaamayay yidhi yowman yajcalu lwildaana shiiba, ilmihii yaryaraabaa musiibada taalla markay arkaan iyo naxdinta iyo walwalka iyo fikirka madaxu wada caddaanaya. Marka labaada la sheegay waa xadiidkii Ibnu Mascuud ee Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood wariyeen. Markii uu ka hadlayey nin salaada dheereeyey buu la hadlayey oo uu yidhi jamaacada markaad tukanaysa sidan looma dheereeyo. Waxaan garanayaa suuradihii isla midka ahaa isu dhigmayee nabigu ku aqriyi jiray baan garan sala allahu alayh alih wasalam. Dhowr dhowr suuradood oo isku qabanayay iyuu suuraddan ku soo daray. Intaa waxaan ahayn axaadiis badan oo beena oon saliya raad toona lahayn, aqlabkeeda iyo asalkeeduna marwiyaad iyo akhbaar shiica ah baa fadli badan u sheega. Qaar waxay leeyihiin qofkii aqriya xifdiya, qaar waxay leeyihiin qofkii joogto ka dhiga xisaabta qiyaamada in salaad la tukaduu taagnaanayaa. Qaar baa odhanaya waa been. Qaar waxay odhanayaan xisaabta qiyaamada inta suurad qoran la akhriyayuu taagnaanaya, iyana waa been. Qofkii akhriya toddobada samo korkoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiirullaahi fi lard, maxbuus Ilaahay jannaadkiisii laga hayoo dhulka ku xayiran baa laga dhigay, isna been weeye. Waxaasoo dhan qofkii akhriyay.
Biyo qabow oo sharaabka jannada oo baaridaa la waraabinaya. Waxaasoo dhan waxaan saliya raatoona lahayn waayo. Wax gaara oo suuratu Camma fadligaasay leedahay iyo waxaasaa loo akhristaa oo sugan ma jiro. Annaga waagi hore waxaan soo gaarnay qofka la asmaynaya la habaarayo suuradaha lagu akhriyay ka mid ahaan jirtay. Ma aqaana meel laga keenay suuradaha Ancaam iyo Suuraturaxmaan oo fabiayida laga booday oo dhammaanteed iyo aayadaha laysku taxay iyo suuratu Camma iyo camuu ku akhriyay baa la dhihi jiray, meel keena garan maaye. Qur-aankaa fadliga iyo ajirka qofkii akhriya leeyahay bay ka mid tahay. Taasi waa wixii fadligaa. Soo degitaankeeda goormay soo degtay iyo sabab gaara ma lahayd, sabab gaarah oo ansaxay ma jiro. Allaahumma laba athar baa la wariyaa. Midna Xasan Albasri baa laga wariyaayo goortii nabiga la soo diray sala allahu calayh wasalam bay su'aalo badan Quraysh ka keentay, markaasay aayaddu Cama yatasaa'aluuna soo degtay suuraddan. Erey sidaasoo kaleetaana Cabdillaahi bni Cabbaas baa laga wariyaa, asaaniiddoodana waxbaa ku jira, laakiin waxbay tilmaamayaanoo aara aharka Ibni Cabbaas iyo Xasan Albasri laga warinayo in xilligii nabiga la soo diray qaybihii hore ee bicada iyo risaalada nabig alay slam qur-aankii soo degay ay ka mid ahayd bay tilmaamayaan. Goormay soo degtay iyadoo makiyaa marka la yidhaahdana labada athar waxaa laga fahmi karaa inay suuradihii hore ee soo degay ka mid ahayd, ilaan su'aasha iyo hadalkuba markii la soo dirayba way bilaabatay. Culammada qaar waxaa jira yidhi suwarka makiga ah suuradihii ugu dambeeyey bay ka mid ahayd, ilaa qaarkood ay gaarsiiyeen markay maantoo kale soo degtay ayuu berri subaxoo kale nabigu hijrooday, berri subaxoo kale ayuu nabigu hijrooday, sida Ibnu Salaama uu leeyahay kitaabkiisa Annaasikh waalmansuukh. Asakhaawina Jamaalu lquraa intuu soo guuriyey isagoon u tiirinin buu saasoo kale tilmaamaya. Asakhaawi waa culimmadii qarnigii sagaalaad qayb ka mida iyo qarnigii tobnaad ahaa. Ibnu Salaamana waa culimmadii qarnigii afraad aakhirkiisiiyo horraantii qarnigii shanaad ahaa. Wax badan oo aathaaroo isnaadiyeen ay ku saleeyeenna ma jirin, laakiin labadaa qowl baa jira. Ma suwarka makigee u horreeyee soo degay ka mid ahayd mise kuwii u dambeeyey ka mid ahayd? Labadaasi way jiraan. Macnaha ayaddana qayb bay saamayn ku yeelan karaan aan toos ahayn oo laakiin ku dhowaan karta. Intaasi culimmadu waxay u badan yihiin waxaa ka horraysay iyada suurad ahaan suuratu almacaarij, saala saa'ilun bicadaabin waaqic. Iyada gadaasheedna waxaa ka dambaysay waannaasicaati qarqan oo suuradda ku xigta. Intaasina waa jumlada ku saabsan soo degitaankeeda. Magacyada suuraddu kutubta iyo masaaxiifta magaca ugu badan suuratu naba weeye. Qur-aanka dhammaantii waxay yidhaahdeen ereygan annaba oo alif iyo laam wata halkan keliyuu kaga jiraa, saa darteed baa magaca loogu doortay. Waxaa sugan inay culimmada qaar saxaabadu dhihi jireen suuratu Camma. Suuratu Camma la yidhaahdana magac loo yaqaanee labaad weeye. Magaca saddexaad ee xadiidka Abubakar aan soo sheegnay Ibnu Mascuudiyana Cama yatasaa'aluuna waay. Culimmada mufasiriinta qaarkood suuratu tasaa'ul bay yidhaahdaan, suuraddii isweydiinta ku bilaabanaysay. Qaarna waxay yidhahdaan suuratu almucsiraat, wa anzalnaa min almucsiraati maa'an thajaajan. Intaa waxaad ka baratay suwar badan baa lamidoo magacoodu culimmadu qoloba magac ku sheegaan. Magaca suwarku dhammaantood magacya nabigu bixiyey maaha sala allah alay wasalam, waa magacun erayay ku caanqaa noqota laga soo saaray. Saa darteed baa ijtihaadaadka culimmadu kala duwanaadeen. Markaa kutubta tafaasiirta akhriyaysa hadda masaaxiifta lafteeda kala duwan suurad laba magac u kala qoran tahay baad arkaysaa. Waa labada musxaf, waa iska asmaadu ijtihaadi weeye.
Waxay suuraddu ka koobnaydna xab kama bedelayso. Marka suuradda ilaa shantaa magac ayay sheegaan kutubta mufasiriinta iyo magacyadeedu. Wax axkaam ah oo gaaroo suuraddan suura makiya weeyo si guud ahaaneed lagu sheegay ma jiro, laakiin alfaadda qur-aanka, waxyaabaha cajiibka qur-aanka waxaa ka mid a suurad walba oo qur-aan ah eraye u gaaraa jiroon qur-aanka kale ku jirin, eraye u gaara oo sida ay ugu jiraan qur-aan kale aan ku jirin baa jira. Wax axkaamoo badan faa'iideyn maayaan, laakiin iskaba mabaaxid iyo macaani luqa ahaana weeye oo hadda waxba iyada ku dheeraan mayno, wakhtigeennu ma saamaxayo. Suuradda guud ahaan waxa ay ka hadlaysaay waa aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir. Inta ugu badan waxay ka hadlaysaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, qiyaamada dhicitaankeeda, dadka la xisaabtankooda, jannada iyo naarta la gelayo. Bilowgeeduna saasuu ku bilaabanayaa qiyaamada laga sheekaynayo, dhammaadkeedana wuxuu ku dhammaanayaa wixii dadka looga digayey iyo intii diidanayd ee aayaddu ku bilaabatay oo naarta ku jirta. Markay isweydiintooda lagu bilaabo, maxaa qur'aan, maxaa suuradda ugu dambeeya? Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla maxaan ciid u noqon waayey buu cadaabka dhexdiisa ka dhihi doonaa. Marka suuradda mowduuceeda asaasigiihi aliimaanu bilyowmi alaakhir weeye. Inta u dhaxaysaay waxaa lagu lamaanayn doonaa wax marna aayaad ilaahay ahoo ilaahay in lagu rumeeyo awooddiisa lagu garanayo, marna nicam ilaahay ah oo ugu nicmeeyey dadkan iyo aadamahan iyo mukallafiinta oo in lagu shukriyo mudan, oo sagaal ah baa hordhaca aayadda. Aayadaha hore marka la dhaafo baa sagaalkooda la isdibdhigi doonaa, daba dhigi doonaa. Waana inta cashirkeenna caawa ku saabsanaan doono, marna qudrada ilaahay tusaya, marna nicmo ilaahay oo shukri mudan ah. Intaa weeye iyo bilowgu aayadda suuraddu. Haddaba ilahi subxana wataala wuxuu ku bilaabayaa su'aashay dadku isweydiinayeen. Camma yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan oo isla dhex wareegayaan oo ay hadal hayaan? Waa su'aal uu ilaahay jawaabteeda ina siiyey weeye. Dadkan la leeyahay yatasaa'aluuna, damiirkani yuu u noqonayaa? Ma gaalada keliyuu ku laga hadlayaa mise gaal iyo muslimba waa laga hadlayaa? Qaybaha dambe jawaabta haddii aad eegto, dad gaalaha laga hadlayaa oo waxay isweydiinayaan diidan. Camma yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan oo isla dhex marayaan oo ay hadal hayaan? Isweydiintaasi laba noocba way soo gelaysaa: inay afka iska weydiiyaan iyo qofku isaga inay madaxiisiiya ku noqnoqoto, isagu isweydiiyo isagoo keligii ah, inuu su'aalaha ku soo noqdaan oo tan ma dhici kartaa, say ku dhici kartaa, maxaa laga wadaa? Qofkuna inta uunan hadlin inta badan waxa uu raba inuu yidhaahdo maskaxdii iyo maankuu ku wareejiyaa, wuu soo qaabeeyaa. Marka uu soo qaabeeyo yuu bannaanka keenaa. Wax kastoo rabto inaad tidhaahdo marka hore waa ka soo fikirtaa, maskaxdaada wuu isku soo duudaa. Markaa kadib baa dadku say u gartaan waxaad leedahay, waxaad soo diyaarisay baad soo gudbisaa. Marar badan baa laga yaabaa qofkaad oo keliga ah in wax kugu soo noqnoqdaan, aad wax isweydiiso, su'aal ka keento, ama aad shakisan tahay, ama saad uga doodi lahaydba aad isku adaadinayso. Markaad rabto inaad garrantee dooddo, marka hore keligaa baa lasoo garramaa, sowmaa? Qur-aan baa soo degay, nabi baa la soo diray, qowm waxaa loo soo diray intooda badani Allah rumaysan jiritaankiisa, kownkan iyo adduunyadan ku xeeran isagu inuu abuurayna rumaysan. Laakiin laba arrimood ay mushkiladoodu tahay asaas ahaan. Midda koobaadi, Ilahay inu isagu adduunka maamulo Wax walbana gacanta ku haya waa ognahay, laakiin kamay garawsanayn isaga keligii in la caabuday inay tahay, kama garawsanayn. Midda labaadna, adduunyada nolosha nolol baa ka dambaysana kamaanay garawsanayn siday u badan yihiin. Markii nabigu yimid calayhi salatu wasalaam ee waxyigu soo degay ee aayado badan yimaadeen ee dood iyo garnaqsi la keenay ee wax badan lagula dooday, labay u qaybsameen: qolyo diiday oo been weeye yidhi iyo qolyo shakiyey yidhi waxaan amur run noqdaaba, oo hadday yidhaahdaan ma jirana yidhi ma hubna inuu jiro iyo ma hubna inuusan jirin midnaba. Kuwii baa Ilaahay ka sheekaynayaa, haddana si kaley ku kala duwanaadeenoo kuwa dantooda iska raacday iyo kuwa dood iyo muran la soo istaagay ole say ku dhici kartaa, ma annagana la soo saari karaa, war qof dhintay oo ciidda kala raacay see loo keenayaa, muran keenay. Iyagii dhexdoodii inay doodaan ay murmaan baa dhacday. Saa haddaad dhahdo socon mayso, waa kiisaa la yidhi, taa maxaa la dhihi? Xaajadii sidaa ahayd buu Ilaahay ka warbixinayaa. Wuxuu yidhi cama yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan oo waxay isla dhex marayaanay la wareegayaane ay diidan yihiin muxuu yahay? Caninnaba'i, khabarkii iyo xogtii bay isweydiinayaan, alcadiimi ee weynaa, khabarkii weynaa oo dunida jiritaankeedana saamaynta ku lahaa, wixii la sameeyey xisaabtankiisuuna daba socday, aadamuhu waxa uu khatar badan ee ku yimaada iyo culayska ugu badan ee la kulmana ahaa, halka wax walba lagu kala saari doono ah, laguna abaadi doona wixii laga dhaxlo. Caninnaba'i, khabarkii iyo xogtii bay isweydiinayaan, alcadiimi ee weynayd. Waxaa loo jeedaa sida saxda ah qiyaamadaa loo jeedaa, waayo waxa soo socdee laga sheekaynayaba waa qiyaamada. Waa jiraa qowl odhanaya qur-aankaa loo jeedaa. Inay isweydiiyeen way jirtaa, iskuna khilaafeen, laakiin qaybta dambe qur-aanka lagama sheekaynayee qiyaamadaa laga sheekaynaya iyo dunidan kharaabkeeda iyo baaba'eeda. Alladii khabarkii bay isweydiinayaan, hum iyagu fiihi mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen oy ku kala aragti duwanaayeen, isku maandhaafsanaayeen, kala kala mowqif duwanaayeen, oo isku aragti iyo isku falcelis midna ayna ka ahayn. Say isugu khilaafeen? Ilaahay mar wuxuu yidhi waidaa uu sheegayoo uu faahfaahiyey qur-aanka aayado kale, waidaa qiila ina wacda allaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadrii ma asaaca in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Qolada waa qoladii shakisanayd. Haddii la yidhaahdo Ilaahay ballantuu qaaday iyo qiyaamadu waa ballantiisu waa sax, qiyaamadana shaki kuma jira inay iman, haddii lagu yidhaahdo waxaad dhahaysaan qultum, waxaad tidhahdeen maa nadrii ma saaca, annagu qiyaamo waxay tahay waxba kama garanayno, in nadunnu ilaa dannan, waxa aanu sheegayna waa uun mala annaga aan malaynay, wamaa naxnu bimustayqiniin, waxaan hubnana ma jiro. Way jirtaa iyo ma jirtee waxaan sheegaynoo dhan wax weynoon hubno oon wax ku salaynay ma jiraan. Qowm shakisan waaye oo qoladaasi wamaa naxnu bimustayqiniin iyagaaba yidhiba waxba ma hubno. Qolo kalena waxaa laga sheegay, Ilaahay wuu sheego, wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila addahru. Mid kale waxay ahayd wamaa naxnu bimabcuuhiin, nalama soo saarayo, wax qiyaamaa iyo wax soo saaritaana oo nala soo saaraya ma jiraan. Maxay u yidhaahdeen? Laba qolaasaa tidhi sida qur-aanku tilmaamay. Qolo Ilaahay wax dilaa jiraba iyo jiritaan Ilaahayba ma rumaysnoo dahriyiin weeye, wamaa yuhlikunaa ila addahru bay iyagu leeyihiinba. Zamanka wareegaya, maalintii habeenka wareegayaad iska dhimatay maahane, ilaah duni maamulo oo wax dilaba ma jiro. Saa darteed yaabana soo saari, waxna dilayoo ma jiro, waxna abuuray midna. Qolya halkaasay taagan yihiin. Qolana waxay leeyihiin saas ma aha, ilaah wuu jira, wuuna abuuray, dhimashadana isagaa haya.
Laakiin waxaan dhici karin dad waa hore dhintay oo ciid iyo dhagax kala raacay oo dabaylihii iyo duufaanadu qaadeen, aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan ainnaa lamabcuuhuun, ainnaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Laba jeer baa fii suurati alisraa lagu sheegay. Ma annagoo ciid noqonno, aidaa kunnaa turaaban, haddaan ciid noqonno, haddaan noqonno cidaaman wa rufaatan, lafa iyo burbur, waxaa ka dhaadhicila waad dhimatay, ciiddaa ku cuntay, ciiddaad kala raacday, haddana waa lagu soo celin. Ma dhici kartay leeyihin, waa ciid kala raacaysay la soo celin. Hadalkaa muxuu ku salaysan yahay? Anoo waa hore dhintay oo ciidda kala raacday, cid awoodda inay isukay ururiso isukay hesho ma jirto. Halkaa waxay ka masaladu ku salaysan tahay marka yaa awooda, yaa awooddaas iyo karaankaa leh, yaa aqoontaa iyo xogtaa haya wax kastoo iga mid ahoo midba ciid iyo dabayl raacay meesha uu jiray yaa ogoo ka soo celini, yaa qudradiiyo awoodda lahoo dib marka uu ururiyo anigii iga soo dhigi. Ma dhici karto. Ilaa iyo hadda doodda taagan aakhara way jirtaa, waa la isa soo noolayn, intii un weeye, waxba kuma soo darsamin. Intii maalinkaa taagnayd intii un weeye waxaa taagan. Marka labadaa qolo oo marna qolo diidanba iyo qolo shakisan, qolada diidan oo qaybna u diidan tahay ma dhici karto, awooddaa cid yeelan karta ma laha, qaybna ay leedahay markii horeba cid abuurtay ama dishay ma jirto oo ilaahba ma jira leh. Intoo dhan marka la isku dara weeye waxa Ilaahay tilmaamayo, alladii khabarkoo hum iyagu fiihi mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen, oy qolaba si uga jawaabaysay, qolaba si u arkaysay, qolaba si u falcelinaysay, qolaba si ku diidanayd, qolo shakisanayd, qolo inkirsanayd, intaasay isugu jiraan. Ilaa iyo haddana labadii qolo, qolo jiritaanka Ilaahay rumaysan si ay intay ka gaaraanba, laakiin soo celinta diidan, iyo qolo ilaahba ma jira lahum baa la isugu jiraa. Aadamihii iyo basharkii qur-aanku la hadlayey, caqiidadii iyo fikirka hadda jiraay isagii un waay. Sida looga jawaabo dhegaysa marka. Ilahi subxana wa tacala markay saa yidhaahdeen, soo macnaheedu maaha say u badnaayeen kuwa dahriyiinta iyo dad yar bay ahaayeen. Waxay u badnaayeen kuwa dahriyiinta marka lala sii dooday ilxaadka ahna awood yaa u leh bay ku soo urursataa. Soo awood maaha masaladu iyo cilmi iyo aqoon yaa u leh, awooddeedana lahoo fulin kara sow ma aha. Ilaahay baa awooda. Sida suuradaha qaarkood loo qeexaliya, awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum, miyaynan arag allihii abuuray iyaga. Mararka qaarkood cirkii dhulka abuuray inuu awoodo inuu soo nooleeyo kuwa dhintay, miyaynan adin. Marka masaladu masalatulqudray noqotay, yaa awoodi kara. Qubuurta tag, dad baa 1000 sano aasan. 1000 sano kadib haddaad meeshii qodo, laa laf baadan u tegaynin, walaa jir baadan u tegaynin, walaa dhacaan baadan arkaynin. Intii oo dhan yaa meel ku og oo garanaya halka ay jirto oo soo uruurinayo, awoodo inuu isu wada keeno, oo anigii oo isla anigii ah oo xubnahaygii ah oo caqligaygii ah oo wada garanaya oo xasuusanaya wixii oo dhan, halkaa yaa ku soo celin kara. Masaladu masalatu alqudra waaye marka, iyo wixii raacsanaayee cilmiga iyo xikmaddeedii iyo lahaa. Hadday masaladu ku soo urursatay sababta waxaasoo dhan loo diidan yahay cid awoodda ma jirto, waxaa laleeyahay waxbaa idinka khaldan. Adiga waxaadan awoodin cid awoodada ma jirto haddaad tiraahdo, awooddoodii iyo karaankoodii waxaynan awoodin yay rabaan Allah inay ku qiimeeyaan oy dhahaan waxaanan awoodin ilaah ma awoodo. Halkaa way warka nuxurkiisu. Haddaba wax badanoodan awoodin indhahaaga hortoodana ka muuqda, ilaahayna qudradiisa iyo cilmigiisa ku sameeyey, horta bal tusaalayowga qabso, mar adiga ah, marna kownka kugu xeeran ah, marna cajaa'ib qudradii ilaahay ah, marna nicam aad u baahan tahay oo faa'iide kugu jirta ah, falkeedii awooddeeda aadan lahayn, aqoonteedii lahayn, kana maarmin, korkaagana ka wada muuqdo. Tan hadday way iman doontaa aad u inkirtay u diidday, tan hortaada taalla wax ka dheh. Adu ma awooddaa? Caqligaagu cidda samaysay awooddeeda ma cabbiri karaa?
Hadduusan cabiri karin, dee inaad gacmaha taagto oo isdhiibta weeye, xujo meesha kuma haysidi. Tanna waan oggolaaday, caqligaygu ma cabiri kara mana gaari karo. Tan kalena waan diiday, dee waa iska diidda aan caqli iyo cilmi midna ku dhisnayn. Saa darteed bilah subxana wuxuu hordhac uga dhigay kallaa sayaclamuuna, way ogaan doonaan inayna sidaas ahayn. Diiddadaas iyo ka hor imaatinka waxaa Ilaahay arrintuu sheegay ay diideen, ay isu khilaafeen, ay inkireen, way ogaan doonaan. Umma kallaa sayaclamuuna, kadibna way ogaan doonaan. Mar kastoo xujo la hor dhigo, mar kastoo ay xaqiiqadii taabtaan, mar kastoo ay xisaabta maraaxisheeda la marayo midba mid uga sii gudbaan, aqoon iyo ogaal baa u sii kordhi doona. Ogaanshaha dunidana waa gelaysaa oo sanuriihim aayaatinaa fil aafaaqi bay soo geli, walataclamunna naba'ahu bacda xiinin bay soo geli. Aakhare gortay saa ninkii saa ku dhintee lala xisaabtamana wuxuu ka garaabi doonaa, maa lay celiyuu dhihi doonaa, Ilaahay aan rumeeye, haddaan wax walba garaystay oon indhahayga ku arkay, ma la soo celin doonaa? Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ilahay tusaalayaga sagaalkaa dhegayso. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan wakhalaqnaakum aswaajan wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan wajacalnaa siraajan wahaajan waanzalnaa min almucsiraati maa'an hajaajan linukhrija bihi xabban wanabaatan wajannaatin alfaafa. Sagaal midba midda kale ka daran tahay oo sagaal kuba wada nicmo yihiin, sagaal kubana qudre iyo awood iyo aqoon aadama ka baxsan yihiin, oo Allah keliyuun awoodo, caqli aadamana uusan koobi karin baa la wada hordhigay. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanaan idinka dhigin mihaadan gogol. Dhul marka la yidhaahdo marna inta engegan baa loo jeedaa, marna inta engegan iyo inta qoyan ee biyahoo laysku daray baa la yidhaahdaa. Inta aadamuhu hadda ay qiyaaseen, run inay tahay beentay Allahu aclam, waa laga yaabaa intay qiyaaseen ay tiriyeen inay hadhow ka badnaato. Waxay yidhahdeen 550 milyan oo kilomitiro iskuweer waay. 29% waa inta qallalan oo 149 milyana, 71% oo 361 ahna qiyaastii waxay yidhahdeen waa inta badaha iyo qoyaanka iyo ay maraan. Ama kala qaad ama isku dar. Dhulkii Ilaahay gogol buu idinka dhigay. Qur-aanku in badan buu dhulka ka sheekeeyey, muddada lagu abuuray buu ka sheekeeyey, waxa gudihiisa lagu abuuray buu ka sheekeeyey. Labadaa qayboodii in shaa Allah waxaan ugu tegi doonaa waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha. Baan qaybta faahfaahinta isla abuurkeeda ah baan ugu tegi doonaa. Laakiin qur-aanku erayo badan buu ka cabbiray dhulku inuu gogol yahay. Ereyga mahdan iyo mihaadan waa lagu cabbiray, ereyga firaashanna waa lagu cabbiray, ereyga bisaatanna waa lagu cabbiray, ereyga madda oo inuu fidiyey ahna waa lagu cabbiray. Intaba qur-aanka meelo kala duwan ayay ku timid. Allahu aladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa'a binaa'an. Dhulka gogol buu idinka dhigay. Mar waxaa la yidhi dhulkaasi gogosha idinka dhigay subxaanahu wa tacaala waa idiin fidiyeyoo waalarda bacda daalika daxaaha wey. Mar waxaa la yidhi jacala lakum alarda bisaatan litaslukuu minha subulan fijaajan, jidad waasacana waa laydiin sameeyey ood qaadaan. Mar waxaa la yidhi waa dhul aan idin diidaynin haddaad qoddo, haddaad dhisato, haddaad beerato, haddaad jid ka dhigato, haddaad ku oroddo, haddaad fadhiisato, waa dhulkaa waasicahoo meeshaa tagtaba waa gogol. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, mid laylyan oy dhaganugul Oon jac idin dhihin, waxba idinka diidin buu idinka dhigay. Famshuu fii manaakibiha, jidadkeeda iyo darafteeda qaadoo ku socda. Fasiiruu fi lardi, dhulkaa ku socda. Tilmaanta aayaddani dhulka Ilaahay siiyey waa inuu yidhaahay mihaadan. Fii suurati Zukhruf iyo fii suurati Taahana waxaa la yidhi mahdan, gogol. Fii suurati Daariyaatna maxaa la yidhi? Fa nicma almaahiduun, kuwa idiin gogloo idiin diyaariyey. Gogoshani waxay xambaarsan tahay asal ahaan eraygaasi gogosha ilmaha loo diyaariyo wey. Ilmaha marka loo goglo waa loo simaa, meeluu madaxa yar saaraa loo sameeyaa, meeshii caanaha iyo masaasadda loo dhigayey baa loo sameeyaa, meeshuu lugaha la dhici lahaa ee xanuunka ka ilaalin lahayd baa loo sameeyaa, hadduu isgedihi kara meeshuu isku gedihi lahaa baa loo sameeyaa. Dhulku intiiba waa kuu xambaarsan yahay. Dhirtii buu xambaarsan yahay, beerihii buu xambaarsan yahay, biyihii buu xambaarsan yahay, dhismihii dhagaxii buu xambaarsan yahay, geedkii la harsan lahaa buu xambaarsan yahay. Walarda bacda daalika daxaaha baan ugu tegi doonaa. Markii akhraja minhaa maa'aha wa marcaha waljibaala arsaha layna yidhahdo baan ugu tegi doonaa. Dhulka waa laguu goglay, waalarda farashnaahaa, marka waa idiin gogollay. Fa nicma almaahiduun, kuwa idiin diyaariyey annagaa ugu nicmo leh. Dhulkaasi waa goglan yahay marka lagu yidhaahdo wa huwa aladii madda alarda, Ilaahay dhulka fidiyey kala bixiyey. Farashnaahaa waan gogollay, basatnaahaa bisaatan gogol baan ka dhignay. Dee waa dhulka aynu dhisanayne waxaan rabna ku samaynayno, kula dheelin maayo, meel yargebi oo foorartana dhulkii maaha. Mas'aladaasi ma diidayso dhulku inuu sidii wareeg u samaysan yahay, ama haddaad tidhahda dheh kun u samaysan yahay. Masalada dhulku qaabkaasuu u samaysan yahay masale cusubna ma aha, masale khilaaf ka jirana ma aha. Abu Maxamed ibni Xasmin fi lmilali waalahwaa'i waalnixal wuxuu ku soo guurinayaa dhulku inuu wareeg u samaysan yahay inay ijmaac toon lababa isku diidanayn. Abulcabaas ibni Taymiyana fii majmuuci alfataawa, ninkii imaamka Abu Jacfar ibni almunaadi wuxuu ka soo guurinayaa inay ijmaac tahay dhulku wareeg ahaan inuu u samaysan yahay, laakiin wareegaadan dareemayninoo inuu gogol fidsan yahay aan diidaynin waayo. Waxaa diida wixii yar, laakiin isagoo wareeg u samaysan markuu weyn yahay intaasoo milyan oo kilomitir uu yahay, haddaan nidhaanaba inta engegan een biyaha in 149 milyan oo kilomitir waaye, wareeggeeda soo wareeggeeda dhinac kastood kaga taagan tahayba halka aad joogto inay wareeg tahay kama dareemaysid. Halka aad joogto inay wareeg tahay kama, meeshaad tagtaba horta way fidsan tahay, gogolku kuu weeye, waayo adiguna nafley yar baa tahay, dhulkuna waa kaa wenya. Wixii wareegsanaayey hadday kubadda weyn tahay wareeg u samaysan ka dhig, hadday aad u weyn tahay kubaddu quraanjada dhinac kaga socotaay iyada meeshay ka fuusha waa u fidsantahay. Unkanna markii axaadiida nabigu qaar ka hadlayey dhulka iyo cirka marka la ysu eego, shilin meel bannaan bartamihii la saaray buu dhulku la mid yahay cirka weynankiisa marka loo eego. Samada saa uga weynna carshiga marka loo eego shilin bannaan la dhigay la mid tahay. Haddii aad tidhaahdo shilinkii hadduu yidhaahdo waxaa iga weyni maandareema daafihiisiiyo wareeg inuu yahay, dee itaalka xajmigiisi intuu yahay iyo waxaan weynankiisu aan isku dheelitirayn, isma diidayaan. Marka dhulku inuu isu samaysan yahay qaab wareeggaas, markaa kadib qaabkii la dooni baa loo sii fasira ama ukundhe ama wareeg isaga gaabso, isma diidayaan. Waxaan wareegga u samaysnayna waa carshiga, laakiin cirka iyo dhulkuba samaduna waa ka sarraysaa. Wareegga inay yihiin culammada muslimiinta ijmaac waaye. Qur-aankana waa lagu arkay yidhahdeenoo yukawiru leyla cala annahaari yukawiru annahaara cala alleyli, habeenkiiyo maalintu dhulkaasay wareegaan oy daba socdaan. Way wareegayaan haddii la yidhi wareegaysanayaan, dee isagiibaa wareegoo isla wareegaysanayaan. Waana masalada keentay galbeedka iyo barigu inay qorraxdu usoo kala horbaxdo. Hadduu wada sinaan lahaa oosan kala sarraynin, Isku mar bay qoraxda usoo wada bixi lahayd ilaa akhirkeeda. Hadda masalada maaha waxaa ka hadlaya, laakiin ha u qaadan baan rabaa inaan ku idhaahdo. Dhulku waa fidsan yahay, waa diyaarsan yahay, gogol weeye marka la yidhaahdo ma diidayso inuu qaab wareega u samaysan yaho, weynankiisaa qarinaya. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi dhulkaasaa idinku diyaarsan eed wax walba ku samaysanaysaan, laba labadaba ka eg, baaxadda intaa la eg oo badiya barriba lahoo sidaana u samaysan oo intaasoo wax ku abuuran yahay, yaa samayn kara? Aadama ma samayn karaa? Aqligeedii aqoonteedii ma yeelan karaa? Adiguse aqoontaadii iyo aqligaagu daafaha dunida dhulka Ilaahay sameeyey ma wada gaadhi karaa? Inaad muraayadiiya ka aragta naqshad baa sawir wareegaya maahane, ma wada dul istaagi kartaa? Qudraddaa iyo awooddaa allihii iska lahaa anigan yarkaa ima soo celinaysaad u dhihi kartaa? Dhulkii marna waa nicam oo isagaad ku nooshahoo noloshaadiiyo wax walba saldhig kuwa, isagaad ku tabcataa, isagaad ku nooshahay, isagaad ku tarantaa, isagaad cuntaa, isagaad seexataa, isagaad degtaa, waa nicmo. Dhinaca kale intaa uu leeg yahay qudradii Ilaahay ee samaysay, adoo feero qallalan oo dhuudhuuban leh anisaa igama dhigi karo, aqligee weeye, aqoonteesa weeye. Bal isbarbar dhig. Taasi waa waxa koobaadee xujo qudrada Ilaahayna loo dhigay. Dhinaca kale nicmadaad u baahan tahaye Ilaahay in lagu shukriyo u baahanna laynooga dhigay. Saa darteed bu Ilahay wuxuu yidhi alam najcal ilarda, dhulka miyaanaan ka dhigin mihaadan, gogol miyaanaan idinka dhigin intaa la egee waax baaxaddaa leh. Waljibaala buurahana awtaadan dhakawyo u haya iyo tiirar haya miyaanaan ka dhigin. Watadka tiirka kore lama yidhaahdee kor wax u haya, ka hoos wax u hayaa la yidhaahdaa. Waa markii teendhooyinka la dhiso birta dhulka loogu aaso ee lagu dhejiyey saanay u biibin waaye. Waa badda maraakiibta iyo doomuhu markay istaagayaan baroorsinkay tuurtaan ee dhulka hoose qabsada ee hirkii inuu dhaqdhaqaajiyo dabayshu riixda ka celiyo waaye. Dhulkii waxaa lagu matalay teendhadaas heehaabaysa iyo doonta ayaa markabkaa biyaha iyo badweynta iyo mawjadda dul saaran. Dhulku waa qolof iyo lakabyo isa saaran, laakiin meel hawo oo cidla yaalla. Dhulka toddobadii hoosna waxba kama hayo, ka hooseeyo kor u haya ma jiro, wax kor ka jiroo soo lalmadoo tiiraroo hayana ma jiro. Oo baalidiis maxaa haya? Dhulkaasi wuu liicliici lahaa, waayo meel hawo oo cidli uu taagan yahayoo aad ku dul noolaatide. Hoos haddii looga baxana waa la dhaafi, oo hoos haddaad u dhaaftana cirkii baa kaa korreeya. Kaloo meeshaad joogta halka kugu aadan baa korkaagiya. Oo markaan idhaahna wareegiya oo kun waaye, samaduna korkeeda waaye, qofka dhinacan ka joogana xaggana kor u ah, qofka xaggaa ka joogana dhinacaasaa kor u ah, qofka dhinaca kale ka joogana dhinacaasaa kor u ah. Xaggeebaa hoos dhab ah? Halka bartamaha, halka marka laga tago xaggaana laga soo tago, bartamaha la isugu yimaadee dhulka toddobaada baa sentarkii iyo saldhiggii la isugu imanaya. Halkaa wixii sii dhaafa kor buu aaday, wixii xaggaa ka soo baxee soo dhaafana kor buu soo aaday. Saa darteed haddii la yidhahdo xaggeebaa hoosta ugu hoosaysaa, dhulka toddobaad baa ah, laakiin dhinac walbaba waa lakabyo isdul wareegsan waaye, samadiina waa ka sarraysaa. Laakiin dhulkii cirku isma hayaanoo dhinacan aan ka joogna waad aragtaan cirka isma hayaan. Maxaa haya marka? Awtaadan. Buurahaas Qur-aanku in badan buu ka sheekeeyey. Halkan tilmaanta caawa aan haynaay waxaa looga dhigay waxa dhulka dushiisa ku yaalla tiir hoos u gelayana ilaa meel hoose oo isu dheelitiraya inay dhaqdhaqaaqdo, waxna riixuu ka ilaalinayaa. Waa nicmo labaad weeye. Buuruhu adduunka marna dahab iyo waxbay noqdaan, yaa dhagxaan qaali oo nicmaa lagu qabaa. Marna markay biyo iyo waxyaabo badan yimaadaan baa meelaha kore laga fuulaa. Marna dhir iyo waxyaabo gaaraa ka baxoo ama xoolaha lagu dhaqdaa ama nafci laga helaa.
Marna biyihii roobkee da'ay bay soo hoobiyaanoo togogiibay sabab u noqdaan biyuhu inay isugu yimaadaan. Markaasaa ceelala laga qotaa, beerana lagu beertaa. Iyagana in badanoo ka mida jidad buu Ilaahay yeeraa markaad noqoto socota la dhex maro. Haddana sidaasay tahay, waxa ka weynay hayaan dhulkan oo gilgilanaya laguma dhul noolaadeen. Wax yar markuu gariira sooma arag wixii la tabcaday dad iyo naf inay baaba'ayaan. Wax yar hadduu yar gariiro oo intaasoo darajuu gaaray la yidhaahdo, 7 buu gaaray, 8 buu gaaray, 6 iyo bar buu gaaray la yidhaahdo, dad iyo dunyaba way baaba'ayaan. See loogu noolaan lahaa dhulkan ayo wax xajinaya aan jirin? Waxaa layna barayaa dhulkani tiirar baa haya. Tiirasha korka aad aragtaan ee buuraha ana hoos bay u qodan yihiin, oo buurtu inta kor saaran keliya ma ahane, waa tiirtan iyo hoos salka ku jira watadka, saasaa la yidhaahdaa. Ilaa iyo hadda dunidu qarnigii 19aad qaybtiisii dambe 1855-tii iyo meelaha marka la soo gaaray bay ugu horraysay fikraddu inay timaaddo dhulkani sidan kuma taagnaan karee, maxaa dhakawyo ahoo aasanoo haya. Ninkii George Airy la dhihi jiray Maraykanka ah, markii u dambaysayna waxaa buug weyn ka qoray ninkii Carter la taliyaha uu ahaa, kadibna akaademiyada aqoonta Maraykanka madaxa ka ahaa. Nolol baan ku ogaa ninkaa, nolol baan ku ogaa, Frank Press la dhihi jiray. Buug ilaa 700oo beejo buurahan ka qoray. Wuxuu gaaray natiijo ah buurahani dhulka iyagaa haya, dubkan koree dhulku wax badanoo dhacayaa biibin lahaaye, buurahani sal hoos bay u qodan yihiin. Marka buurahan Himilaaya la yidhahda dheer bay daraasad ku samaynayeen. Aad buugtooda waa arki doontaayo, nuskhadaan ahayn jiray 490 iyo 413 ilaa 499 8 buu aad uga hadlayay ereyga watad ah. Markii dambe qayb badan baa rumaysay, ku islaamtay. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey 1400 ma waxaan aad hadda haysaan baa lahayay aqoonta aadamuhu lahaa, mise Rabbi abuurayo alaa yaclamu man khalaqaa sheegay? Marka dhulkii maxaa qur-aanku in badan buu sheegay. Marka dhulkii usan dhaqaaqin baa awtaad looga dhigay. Mar Ilahi wuxuu leeyahay wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacallakum tahtaduun. Dhulku Ilaahay buuruu u sameeyey an tamiida bikum, inayna idinla dhaqdhaqaaqin darteed. Webiyo durdurana waa idiin sameeyey iyo jidad, inaad hanuuntaan baad mudantihiin. Aayadda suuratu Naxli baa lagu sheegay, suuratu Luqmaan baa lagu sheegay, aayad ku dhow suuratu Alambiyaa baa lagu sheegay, meelo badan baa lagu sheegay. Waljibaala arsaahaana suuratu Naasicaat bay noogu iman doontaa. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin oo dheerdheerna waxay ku jirtaa suuratu Lmursalaat. Buurahaasi yaa dhulka intaa in leeg ilaa salka qoday oo uga dhigay tiirar haya oo dhakawyo haya? Yaa uga dhigay? Yaa ku aasay? Yaa isu dheelitirkaa sameeyey? Ma awood iyo caqli aadamaa? Allihii intaa sameeyey ma adigan xunkaa ku soo celin waaye? Caqligaaga haddii aqoontaada awooddaada wax ku miisaanto, tanba adigu samee. Haddii aad gacmaha taagtayna sifa gacmaha wada taag. Ilaahaygii intaa sameeyey yaa adigana ku abuuray, waan soo celin. Wa khalaqnaakum, maxaan idin abuuray, aswaajan, idinkoo laba nooca, dhadig iyo labood baan idinku abuurnay. Dhadig iyo laboodka la abuuray ama ha noqdo bannaanka markaan joogno ama biyaha shahwadee laga abuuray ha noqoto. Biyihii shahwadii waxaa la yidhi amshaajin, isku jir waay. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Maxay iskugu jirtaa? Xuntaa laga abuuray dhadig iyo labood bay isugu jirtaa. Dadkii ka dhashay Ilaahay abuurayna labadaasay isugu jiraan. Ereyga aswaajtanta dhadig iyo labood baa loo jeedaa. Saas darteed Ilahi wuxuu yidhi innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Aadam markii laga hadlayana waxaa la yidhi wajacala minha zawjaha. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Liyaskuna ilayha, inuu xasilo weheshado. Wakaa mid waliba inay isweheshadaan oo ay isku xasilaan. Waa waaqic horteenna yaallo weeye. Wiil kastoo dhallinyaro oo guriga reerkooda wax walba yaallo, ilaa uu naa guursada ma xasila soo maa. Reerkooda intuu ka soo tago meel kaloo iskaga niyadsan yahay buu tagaa. Gabadh walibana guri ay kaga niyadsan tahay iyo nin bay aaddaa. Waxa keliya een waalidkaa laga helin Wax kastoy kuu taraanba waa intan. Walidaalika waalidkuna wuxuu kugula dadaali inaad meeshaad ku degi lahayd hesho. Waan wareegayaa qofkii dhallinyarada ahaa ama bayhoofka ahaa ee maalla'aanta ahaa, wuxuu degaayoo xasilaa markuu lamaanihiisa kale helo. Aadamihii taranka iyo jiritaankiisana iyadaa u sababa. Nicmada yaa u abuuray aadamaha? Waad dareentay, waad dharagtay, waad caafimaadday, shahwaad yeelatay, xaggeed geyn? Halkaad geyn lahayd baa laguu diyaariyey, rag ahow ama dumar ahow. Waxaa lagugu daray qalbigaagaa ku degi. Waxa la yaab kale se Ilahay aayaadkiisu ku tilmaamay, min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mas'alada labada isguursatay waa yaab wey. Qalbigaa isku degayaad aragtaay. Gabadha maanta aad guursatay haddii caawa aabbaheed yimaado oo yidhahda dharkaad igala soo tagteed qabta anaa lahaaye ii fur, dhabarkaaga istaagi, aabbaheedna way iska qarin. Aabbihii dhalayee intaa soo koriyey waxay ku aamini weyday bay nimay shalay isbarteen ku aamini. Ninkuna waa sida, wuxuu xoolo iyo hanti lahaa intuu aabbihii hooyadii qadiyo buu iyada siin. Waa bini aadamku shahwadaa iyo dareenkaa gudashadeeda qalbigooda meel weyn bay kaga taallaa, noloshoodana saamayn badan bay ku leedahay, fikirkoodii iyo caqligoodina way hagtaa. Inay sidaa tahay wax ku garanaysaan meel fog ha aadina. Maanta muxaadarihii cashir jira haddii dadkaa nus ama 70% hurdaan oo seexdaan, hadday su'aal timaadda ama hadalku rag iyo dumar soo galo, dhammaan hurdadii ka kacayaan. Kii maqnaa waa soo noqon, kii wax akhriyahaya wuu joojin, kii wax qoraya qalinkuu dhigi, kii hurdayna waa kici, waa soo wada jeesadeen. Cidi toosa ma dhihine xaggee laga daaray? Meel baa fiile iyo koronto ka qabsatay, dhag bay qabsatay, waa kaa soo wada jeedaanba. Maxaa sababay? Dareenka ay kala qabaan baa noloshooda iyo naftooda iyo fikirkooda iyo caqligooda meel adag ka jooga. Haddaad baraha bulshada aragtaan, daayartii Soomaalidu waxay ka sheekaynayaanoo dhan 90% soo intaa un maaha. Bal waxa baraha bulshada Facebook markaad tagtaan, waxa kilibyada ku soo maraya arki, waxa ugu badan ee la daawanayo, waxa ugu badan ee commentiska laga bixinayo, waxa ugu badan ee lasoo boosta garaynayo, qof kastoo raba dad badan inuu yeesho waxa uu badinayo waa aswaajan litaskunuu ilayha, rag iyo naag, rag nin iyo naag waay. Taas mar baahidii shahwada la gudanayey, mar ubad iyo reer inaad yeelato, mar qalbigaaga inuu xasilo, waa nicmo Ilaahay. Hase ahaatee dhinaca kale qudrada ka eegoo yaa dhadig iyo labood abuuri kara. Adi madaa iska dhigay, madaa doortay dhadigiida kaad noqon, ma is abuuri kartaa? Ilmahaaga kaa doonta dhadig iyo labood ma ka dhigan kartaa? Waa maya, indha ka fiirisun wey. Sidan yaa ka dhigay tan iyo ogxuntii dhadig iyo labood yaa ka dhigay? Awood Rabbi oo aqoon iyo awood leh ima soo celin kara. Seed u dhigi kartaa? Seed murankaa waxaa u keeni kartaa? Mid waliba waa caddayn dood iyo garnaqsiga faahfaahinteeda iyo ka hadalkeeda u baahan way. Adu durugso. Wajacal khalaqnaakum aswaajan. Aadamna markii jannada la geeyey waxaa wehel looga dhigay xaaskiisa. Keligii xataa jannada ku xasili waa. Walidaalika jannada marka laga sheekaynayaay lamaane iyo xaas iyo nin iyo naag baan ugu tegi doonaa. Waxyaabaha aasaasiga ee jannada laga hela laleeyahay, haddii kale dhexdaa laga soo wada jiiran lahaa. Marka meeshani ma sahlana. Wajacalnaa nawmakum, hurdadiinnii waxaan ka dhignay subaatan, raaxa iyo nasashaan idinka dhignay. Waqti baa igu dhammaaday miya? Ma igu daraysaan? May, halkaaba waa ku soogsan karnaa. Waxaa lagu siiyey kii afraad baan filayaa, mise waa kii shanaad? Saddexaad weeye. Kanaan ku daraynaa. Wajacalnaa nawmakum, hurdadiinnii waxaan ka dhignay subaatan, raaxo, nasasho baan ka dhignay. Hurdada Ilahi subxaana wa tacaala aayaadkiisa inay ka mid tahayna waa sheegay. Subaatanna fii suurati Alfurqaan baa la yidhi, wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan waannawma subaatan. Hurdadana nasasho iyo raaxuu idinka dhigay.
Maantao dhan baad soo hordaysay, waad seexatay, waad nasatay. Caalamku ilaa hadda waxay ku wareersan yihiin hurdadani waxay tahay. Bugto badan baa laga qorayo cariyaa hurdo waxay tahay qeexa. Waa masale ilaa hadda la gaari layahay. Si kastaba ha noqotee, waxay qireen dhowr arrimood caalamku. Bini aadamka noloshiisa iyo jiritaankiisa hurdo la'aan ma jiri karo, ma caafimaadsanaan karo, mana noolaan karo. Usbuuc haddaad hurdo la'aan noqoto, caqligaaguna isku dhex daadan, adna waad waalan haddaad usbuuc gaadhaba. Xayawaanaday tijaabiyeen waxay lahaayeen markii 3 maalmood iyo 3 habeen hurdada loo diiday way wada dhinteen ama way wada waasheen. Adiga inay caqligaagu baaqi ahaado hurdaad u baahanta. Hurdadu wax gacan kuugu jira maaha. Adoo soo jeed rabana way kaa tambadinoo way ku qaban, markaasaad seexan adoo khiyaar la'aan. Adoo raadinayana waad waayi. Adoo raba inaad seexato oo sariirta galgalanaya bay hurdo kaa iman waaye. Adigoo raba inaad soo jeeddo kafee cabbayo oo wax walba samaynayana intay ku qabatay qalafkaasin. Hurdadaasi maxay ka dhigantao la isku raacay? Qofka bini aadamkee maantao dhan ordayee daallaa, maskaxdiisu daashay, indhihiisu daaleen, jirkiisuna daalay, waxoogay markuu seexdo isagoon aan waxbaba soo marin oo kaloo fresh uu soo toosi. Waa nicma min Allaahi ah. Noloshan 50-ka, 60-ka, 80-ka sano aan wadnaay maba ayna wadi kareen hurdo la'aan. Duniyana lama tabceen, dowlada lama maamuleen, hanti lama dhaqeen, ubad iyo reer lama tabceen haddayna hurdo la'ayn lamaba noolaadeen. Hurdadiina waxaad u adhaysa maaha, waa wax rig kugu soo dhihi, markaasay korontadu kaa tegi. Wax dhacaya ma ogid, wax la samaynaya ma ogid, wax hareerahaa ka socda ma ogid. Saa darteed baa hurdadu si gaar ahaaneed geeri iyo soo noolayn bay xiriir gaara la leedahay. Geeri buu Ilahay ku magacaabay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Hurdadu waa geeri yar. Geeriday shabahadaa idiin sheegi. Cadaabulqabriga waxaa la yidhi hurdadaa lagu gartaa. Qabriga haddaad u tagta qofkii oo aad soo qufto ood ag fadhiisato isagoo la cadaabaya dareemi maysid. Qofkaa hurdana haddaad ag fadhido oo uu dagaal iyo dhib iyo caydhsi ku jira dareemi maysid. Adigoo aad hurdaa, dad baad la dagaalamaysaa, waa lagu caydhsanayaa, waxbaad caydhsanaysaa, waa lagu dilayaa, mas baa ku qaniinaya, libax baa ku cunaya, gaari baa ku dardaraya. Garabkaaga qofka fadhiya waxba kama oga, wuxuu ka ogyaa lama arko. Saa cashir ugu qaada marka qof dagaal ku jiro, qaydayo, ordaya oo safraya oo shaqaynaya, haddana wax dhaqaaqa aan lahayn, Ilaahay baa awooday inuu sameeyo. Qabriga hadday ciqaabteeda taho caqligiinnu diidayana, tanbaq anuu wax daboo ku shidanaya ma arkaad leedahay, kan baa balarag wax haysta oo nicmaysan yahay, uu faraxsan yahay, kursiguu tartan buu geli, madaxweynuu noqon, waad ag taagan tahay, meel sanduuq lagu ridayna ma aragtid. Wuxuu soo mari, wuu hurdaysan yahay, wuu riyoonayaa, ciidan baa daba socda, gaadiid baa daba guuraya, halkaa gogashaana waa jifaagow. Daafaha duniduu tegi, diyaarad buu raaci, wuu soo noqon, wax dhaqaaqayana ma arkaysid, halkiina wuu jiifaa. Maskaxdaa wareeggeeda iyo naftaa wareeggeedaayi wax walba inay dhici karaan yaa maamulaya? Allah. Ma gacantaaday ku jirtaa? Maya. Akhiiran waxay dhaheen qofka bini aadamka hurdada iyo maskaxdiisu waxay la mid tahay meel xarun oo ay fiilooyin koronto isugu yimaadeen oo maantao dhan shidnaayeen oo matoorku garaacayay, oo hadday laba istaabtaan qarxaya, markay istaabasho ku dhowaadaanna otomaatig intay isu damiyaan ka tegayso korontadu ilaa ay wakhti caadi ku soo noqdaanoo wixii kululaadoo dhan uu qaboobo. Waa xubnahaagu say u shaqaynayaan iyo hurdadu say ku samaynayso. Markay qarax ku dhowaataba xagga minallaahi unbaa hurdo korontada laga jari, kulaylkii iyo karkii, ilaa ay soo seexato ay soo qabowdo, haddana intii leeg ay shaqayn karto. Mawje mishiinka aan ku shaqaynayn iyo waxay ismeeraha is wada dhaafaya, mar waa nicmo, marna waa qudrada Ilaahay oo cajiiba. Yaa sameeyey? Allah. Ma u baahan tahay? Haa. Adigii ma ku haysataa? Haa. Miyay awoodda gacantaada ku jirtaa? Maya. Seed allihii intaa sameeyey isugu taagayo waxaanan awoodin ma awoodaad u dhih. Wajacalnaa nawmakum Subaatan raaxana waa idinka dhignay, nasashaan idinka dhignay. Haddana cajaa'ibi qudratillaahi weeyo, wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaari. Aayaadka Ilaahay lagu aqoonsado qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa, hurdada maalin iyo habeen aad seexanaysaan baa ka mid a. Intaasaan caawa ku geedeynaynaa. Insha Allah usbuuca soo socdaan dhammaystiri doonnaa qaybaha kale ee qudrada Ilaahaya inaan kuwaana qaadannana u baahan, intii muran qaatana xujo qabtana xujo aynan dhaafi karin kuwa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.